Hal mar waxaan arkay libaaxii oo hawada ku soo jira oo saa igu soo socda oo jeenyihiisa igu soo lalminaya. Waan qayliyey, qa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 q Iyo inuu bini aadmi yahay ma kala jeclo. Hadduu meel cidlaa kaaga helo adoo wiilkii geela la joogay dabadhoonkaa ama geeljiraha kii u weynaa madaxweynaha ahaa ama qof kaloo safara, kuma cafinayo. Hadduu geel caadi a yahayna ma cafinayo. Afkiisa kolba wuxuu soo gaadho ayuu cunaa. Waxaa laga yaabaa adoo neef geela wada inuu intuu soo ordo inuuna hashi ku leexana adig ku qaado, adu intuu ku dilo inuu haddana hashi ka daba tago, hashi dilaa suurtagal ah. Marka Dulashe libaaxa waxaa jooga cunaa ah. Waxa lagu tilmaami kariya keliya waxaa lagu tilmaami karo waa inuu dilaa yahay khatar badan, dad iyo duunye midna aan dhaafayn inuu yahay. Marka wuxuu yidhi Dulashe, annagoo joogna oo geel uu halkaa joogo, waxaa ka sheekeynaya Xuseen Maxamed Gaas ayaa uga sheekeynaya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu adeer u yahay buu uga sheekeynaya, oo Cabdullaahi Maxamed Nuur Aadan ayuu uga sheekeyn. Waxaa uga sheekeynaya adeerkii Xuseen Maxamed Gaas ayaa uga sheekeynaya. Wuxuu yidhi afar geel annagoo ah oo ka soo fulay ceelka Sululeed. Kolley geelashu waktigaasi Sulul bay ka soo fuleen, dhinacaya galbeedka inay u tallaabayeen suurtagal waaya buu inay u tallaabayeen suurtagal waaya, laakiin afarta geel Sulul bay ka soo fuleen. Waa afar geeloo harweyna oo hal ceel ka soo fulay, hal meel wada galay. Geelashun harweynadu intaa way sameeyaan. Waxaa jira markuu dhulku una inta badan una barwaaqeen doog ahayn, geel walba meel banfadhiis uun ahayn, geelasha ilaha ku fuloo kaleet ama bananka fogfog ku fula, sida Dulishaan oo kale iyo geelal meelaha cidlada dhulku libaaxala ku fula. Geelashu inta isyaqaana ragga saaxiibada way isbahaystaan, golodhac waxa dhahay samaystaan, inuu geelan xaggaa laga soo oodo golodhac soo samaysto, kan xaggaa golodhac ka soo kan xaggan golodhac xagga meesha dhexda layskugu yimaado oo golo ay geeljiruhu wada seexdaan. Qolo walba dhinaca geeloodu oodii uu fadhiyo yay kasoo jeedsan, qolana dhinaca, qolo dhinaca kasoo jeedsan, qolo walbana geelooda gadaal ka xiga. Nirguhu mar waa laysku wada xarayn karaa. Inta badan qaarka ayaa sameeya geelasha, maaragtay geela xeraguulka ku jiroo kale ayaa loo sameeyaa. Laakiin markuu geelu saasoo kaleeta yahay, waxaa laga yaabaa qolo walba nirgahooda inay geela bartankiisa ugu odan yahay ayaa suurtagal ah. Marka wuxuu yidhi annagu afar geel oo harweyn ah yaan ka soo fulay ceelka Sululeed, yaan ka soo fulay ceelka Sululeed. Markii laga soo fulay Dullishaan halkaa la joogo, yaa geela ninkan ay qisada ku dhici doonto ee libaaxu qaadi doono, geelooda waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano looxoga. Waa looxogaal suu noogu sheegay xanuun noocaasa oo looxogaal waagaa deegaankaasi looga bixiyey. Qanjo iyo kud iyo ma aha iyo dhukaan iyo xanuunadan dambe waayadan dambe yayna kaa hadharqinin yayna kugu dhicine loo bixiyey ma aha, hadharqinin yayna kugu dhicine maaha. Waa xanuun loo bixiyey looxogaal. Xanuunka la dhaho looxaga ayaa ku dhacay birgeela. Afarta geel mid kamida ayuu xanuunkaasi ku dhacay. Marka xanuunkaasi laga helay geelooda qayb ka mida geelashii, dhulkana libaaxaa layska ilaashadaa oo libaaxaa layska dugsadaa oo de wehel baa waa laisweheshadaa. Libaaxana waa joogta raggani geeljiraha fara badan ee laga yaaba geeli la arkaba laba nin, saddex nin inay wado, raggaas way iswada wehelshanayaan oo libaaxa habeenkii jooga ama ka baadado baadida laisla raadiyaa. Libaaxa hadduu habeenkaa weerar soo qaado ayaa laga wada hortagaa. Waa rag isu qaylyada, waa rag isweeshado. Hadday saddexna gela xaggaa dab kaga shito, saddexna xaggaa kaga shito, saddexna xaggaa kaga shito, saddexna xaggaa kaga shito, ciidan badan waayo. Meeshaa libaaxu iskuma soo halleyn karo, waa ciidamo badan baa jooga. Libaaxu waa la dhahaa ragga wuu ku aqli badan yahay la dhahaa, 40 nin ku dhowaad buu yuu la aqli yahay dhahan. Aad buu u xeelad badan yahay, aad buu meesha uu ku dhiman wuu garanayaa, meesha cadowgiis jooga wuu garanayaa, meesha baylaha ma tahay mise ma ah wuu kala garanayaa libaaxu. Marka afartan geel, saddex geel oo ka mid ah raggii wada ayaa khayaano ku kici doona. Geel ka mid ah la khayaami doonaa. Libaax baa layska dugsanayey, wehel baa laysu ahaa, waa lays dhaarsaday, halkaasaa la wada geli jiray. Ceelka Sululeeda laga soo fulay.
Waxaa la yidhahay meel hebel baan caawa geelasha ku xaraynaynaa. Nin walba halkaa kusoo xisaabtan. Casarkii ninkii xerada oodi lahaa soo dirtay. Geel walba uu casarkii ninkii xerada kuu oodi lahaa. Geela inta badan fiid ba xeryaha loo oodaa, maalin weyn iyo inta badan ma oodaan. Marka maqribkii oo kaleeta yaa la dhahaa wareer warbuurtii hebel ahayd ama meeshii jagaagicii ama meeshii daleedii hebel ahayd, meeshaas geela uu geli kara halka xero inooga oodaa la dhahaa. Meel dee macquulo geel uu bannaan oon hawd ahayn oo cidhiidhi ahayn uu geelu ku xaroon karo yaa lasku ballansadaa. Waxaa la dhahaa war ama kii daba dhoonkaa soo dir ama adoo madaxweynaha imow waqtigaasi aan amin fiid hore ah aan xeryaha oodanne. Waa las ballansadaa. Geelashan ayagoo soo wada fulo si daaqsina u wada socda iyo saddex nin baa sheekaysta oo saddexdii geel ka mid ah madaxweyne ka ah. Ninkan hebel inaga qariya bay dhaheen, geelooda xanuun baa laga helay, intuu geelasha inooga tallaali lahaa ninkan aan ka tashanno khayaanada la dhigay iyo ninkaa waxa reerka ninkaa geelisa wax lagu sameeyey. Waa la tashaday. Looma fiirinin walaalnimo, looma fiirin islaamnimo, looma fiirin soomaalinimo, looma fiirin saaxiibtinimo iyo wixii lasoo wada maalay iyo wixii dee jabkii lasoo wada galay iyo wada noolaashihii looma fiirinin. Waa lexjeclaa ragga lexjeclaa haysa. Geelan xanuunka ku dhacay amuu geeliinan inaga dhacaabay wax walba u sameeyeen. Dhulku waa cidlo waktigaas. Meeshan ceel ooba la dhaho loogama sokeeyo, cid islaam loogama sokeeyo. Geelashooda basaa markaa soo fulay oo meeshan kusoo fulay. Libaaxu harkoo cad buu ciyaa, now now, qowyadanu habeenkii ka ciyaa, maalinkiibu ciyaya harkoo cad. Waa la iska dugsadaa, haddii baadi la waayo waa la isla raadiyaa. Nimanka intay shireen oo sheekaysteen, saddexdii geela kaleeta raggii waday ee madaxweyneyaasha ka ahaa ayaa waxay go'aansadeen inayna u sheegin meesha ay inay guuraan bay go'aansadeen. Waxay dhaheen geelan xanuunka ku dhacay dartii yaan uga guurayna aaggan oo dhan, umana sheegayno meesha aan u guurayno. Caawa ha ku soo hungoobaan xeradii oo cidlo ah ama goobtii aan ku ballannay ha kusoo hungoobaan. Aayaraa la isballansaday, waa la shiray. Waxaa la yidhi waan guuraynaa, nin walba uu hebel yuuna ku arkin, geeloodu yuunayna arkin. Geela wax daaqsan geelashu dee maalinkii nin walba dhankuu juhu geelood u dareeraa, saas u daaqay. Waa laskara daaqay, geel baa fogaan durki, geelashu way kala durkayaan. Waxaa laga yaaba barqankii idinkoo iska jijifo intaad iska caanamaasheen iska hurda inay nimankii geelooda cagta geliyeenba, cagta saareenba, ul ka dhigeenba. Nimankii saddexdii geel way isballanseen. Waxaa la yidhi barkulankeena waa meel hebla, meel hebla, meel ay isla og yihiin kolay dhinacaya galbeedka u boqoleen ma u malayn, aan iskugu nimaana halkaas. Nin walba meeshaad soo maray aday kuu taallaa, meeshaad geelaada ka soo carraabin aday kuu taallaa. Caawa geela ree hebel lama xaroonayno, lama gelayno. Ayag iyo libaaxa iyo dullisha oo cidla ayaan u kala tegayna. Waa la heshiiyey. Nimankii geelayay rare, saddexdii geel waa ay guureen. Nimankan ayaga ahayd ninkan uu libaaxu qaadi doono geeliisiibu iska dhex fadhiyaa, maalinku dhan bu iska dhex fadhiya, intuu barqanka caana maalay iyo iska saxay. Nimankanna duhurba way guureen, amin horeba geelashooda way carraabiyeen. Meel aan dhoweyn oo xataa berri iyo bilaha ma uuna arkaynin yay geelasha u rareen. Xataa waxay ku heshiiyeen khayaanada inay geela ka bedelaan kalkii uu soo aroori jiray kalka kale. Tusaalehaan geelu hadduu 10 beri qadi jiray, 11 beri bay qadinayaan ama 9 bay soo qadinayaan, si ayna kalka ayna dixda iskugu iman ceelka oona ninkii aad khayaanta ayna indhihiina isu qabanin. Nimankan xanuun bay ka cararayaan inuu geela kaga dhaco. Geela reebel bilaa xanuun ku dhacay, xanuun bay ka cararayaan. Tage meel aan la garanaynin bay aadeen. Ninkan libaax u qaadi doono wiil yar baa geela la wada oo dabadhoon ah oo aad u da'yar ayaa geela la wada. Maalinkii o dhan bay geelooda iska dhex jiifeen, wax dhib aha iyo wax broblem ah iyo wax shikaa mayna qabin, iyo ina dhulka loo cidlaynayo. Dee ninkaa cararaya, xanuunkaaga ka cararaya oo inaad tallaasho ka baqaya oon tala ku siinaynin, xataa hadday dhilaynin waan ka xunnahay geelina anugu xanuun meel ka keena garan mayno, geela nagaga darina oo Dee geeluna wuu is ursan. Dee geelu laba neef oo geela markay iska hor yimaado, hal baadiya hadday timaado, hasha ugu horreysa ee geela ay kasoo horbaxdo, geelu wuu is ursadaa. Wuxuu isu ursadaa is aqoonsi, inuu is aqoonsado. Geelu wuxuu u ursadaa inuu is aqoonsado. Waa xigmad kaloo Ilaahay inuu garanayo. Hashu ayadoo baadiya geela ay kusoo baxdo, socodkay socota geela way ursan. Hadday geela garanayso, markay saa u ursato ay aqoonsato, daaqsin bay halkaa ka bilaabay hasha kaga dhegan. Haddayna garanayn, waxaa laga olol iyo socod inay sii bilowdo ama geel ay iskaga cararto. Laakiin hadday garanayso, halkaas daaqsinka ka bilaabay iyo cawska ay ka bilaabaysaa. Already markan waxay caddaysteen inayna ka badbaadi karin xanuunka geelanhay, geeloodu inuuna ka badbaadayn. Marka waa inaan qaxno oo ninkan ooga qaxno, aynana u sheegin meesha aan u qaxnay. Ninkii iyo wiilkii dabadhoonka geelooda iska dhex hargaleen duhurkii, nimankana barqiba way guureen, way iska jiifeen. Casarkii markay tahay, sidii caadada ahayd, ballantu waxay ahayd in laisu yimaado meel la isla ogaana oo la yidhi halkaasaan caawa galaynaa, geelashu maadaamay soo fuleen meel heblaan ku xaaroonaynaa ballantu ahayd. Casarkiibuu soo tegay asagii. Kii dabadhoonkaa ku yidhi, waria geela soo harkici. Markaad soo harkiciso, dee geelu marka maalinkan daaqay intuu dhargeed iska fadhiya geedaha hoostooda meelaha iska harsanay, casarkii wax harkicis lahaa la sameeyaa oo dhinaca ugu dheelmanaya yaa loo harkiciyaa. Inta badan inkastoo ay dhahaan qoraxdu dhinacay usii dhacaysa ayaa iyadana yaa loo harkiciyaa. Geelu inta badan wuxuu u dareeraa meesha qoraxdu u dhacayso ayuu inta badan u kala kacaa, dhankan kale ma aado. Qoraxdu ka foorsadaa, dhankaasuu aadaa. Geela soo harkici buu yidhi. Waa amin galabha, nimankii geelashoodan aadi. Dee xeraan dhulku libaax buu leeyahy, inay xero amin hore la oota ayaan isku ogeyne, xeraan meelaha ka raaday, nimankii baan u tegiye, adeer geela soo harkici buu yidhi oo saa u soo wado. Haye, ninkii waa soo tegey. Nimankii geelashii wax shanqadh ahba ma jirto. Yaa war geelasha xaggee aadeen? Dhankan aad geelashan ilaa waaba geel maantaba aan hargalin, dhulkan daaqin oo cagta la geliyeyba, wax geel ah ma joogo xaggan. War geela shanqadh, wax geel ahba ma joogo. Wuu dhawaaqay, ow ow, nag wax shanqadh maxaa dhawaaqayba, geelba waddanka ma jooge. Ba dhulkii ay daaqayeen geeloodu niskii hore ee aroortii hore ka kordhabayay dhankii buu aaday. Wax geela ma joogaba. Geelashi wadda meeshanaaba geel lacagta loo saarayba, nuu geel xaggee u qaadayaan? Wiilkii dareen baa galay. Dareen waxaa galay nimankan horta geeljiru inta badan wax sahan la dhuhu sameeyaa, sahan ama daqaqan. Sahanku waxaa waaye ama sahan dheer wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan adoo laagtan ku fuli jiray oo ama galbeed u fuliy, sanadkan inaad waqooyi geel u fuliso oo waqooyi daaqsinkan daaqsin ka fiican lagu sheego, oo geelal xaggaa kasoo fulay ama kasoo arooray ay ku dhahaan sanadkan qurqurux badan ta arto geelaad ka dhogor fiican, inay ku dhahaan halkaasaan kasoo arooray, halkaana dee markaa geelaas inuu kaa fiican yaho, meel ka fiican ka daaqsin fiican tahay aad dareemi karto. Laakiin nimankan meesha waa loo soo wada fulay, meeshay geela u yaaciyeen minu garan waayo. Ninkii markiiba go-aan buu gaadhay. Wuxuu ogaaday nimankan inay tashadeen ama sahan aad isagoo ogeyn oon geelasha maadaama saaxiibahan wixii sahana la sameynaya waa lasla tashan jiray. No maanta laba nin aan dirro meel hebel ha u sahamiyaan, hadday meeshaas meesha ka fiican tahay meeshaasaan yaan u guuraynaa ama dhinacaasaan u yar daldalanaynaa oon u yar durkaynaa ka dhigan yaa la isla aadaa. Laakiin ninkan isagoon loo sheegin baa la guuray. Waktigaa dareenkuma soo dhicin geelooda xanuunka haya inay nimankan ka cararayaan, geelooda xanuunka haya inay nimankani geela kala cararayaan mayna u sheegin, way iska guureenu. Ninku wuxuu ogaaday caawa inay meel cidlaha kusoo dhaceen, ayagii libaaxa inay is hayaan, wax geelalo waddanka jooganoo jir, xoolihii dhan ay ka wada arooreen, keligood uu dullisha joogo, xaalku uu cakiran yahay. Aminka ayaa arkaa cad ee qoraxdu ay soo jiidan uu libaaxu soo ceeyey. Markiiba gudintii qaatay, gig gur geedaha gag, bahal xero oo sarsarku intaa leeyahay, oodo intaa leegtay sarsarku ayuu ooday. Geeluu xeradu u ooday, meesha kabta golaha ardayga ay seexan lahayn sameeyey, dab buu shiday harkoo cad, Wax walbuu diyaarsaday. Wuxuu ogaaday caawa mishin inuu meesha ka socdo, shirqool inuu ka socdo loo dhigay geelooda, oo nimankan meesha ay u guureen, meesha ay u sahamiyeen ee keligood u guureen ayna u sheegin. Laakiin dareen markaa kuma soo dhicina xanuunkan, in geelooda xanuunkan laga helay, geelasha kale ay ka cararayaan inuu tallaalo, dhexjalada nimanka haysa geela ka cararayaan xanuunkaas. Waxaa muqta, laakiin wuxuu kusoo dhacay inay saddexdooda heshiiyeen nimankaasi, ay arrintaas qabyaalad u sameeyeen, meesha meel ka fiicanna ay soo haloodeen, ka caws fiican, ka daaqsi fiican, ka wanaagsan, geelana ay ka qaranayaan. Barnaamij wuxuu qaatay nimanka inay xaasidin yihiin, dhulka fiicanna ay u sahamiyeen. Kolley waa lasoo ogaan doonaa buu ninka sahamiyey ee daaqsi fiican soo adna aan kuu sheegin, ee nimanka keliya intuu sheegay warkeen aan guurine geela reebel aan iskaga tagna yiri, wixii jiraba cakaaro iman. Go-aankaasu qaatay ninkii. Baal xeruu geeli suu ootay, wuu orday, geeli buu tegey. Wiilka wuxuu yidhi, waryaa, geela soo kaxee. Qoraxdo liiqa markay saa u saarto, ayadoon gabal ku dhicinba, aasku madoobaanin, geela xerada kusoo ood. Nimankii ma joogan, way guureen, meelay u guureenna garan maayo. Kolley way soo bixi doontaa meesha ay u guureene. Wixii jiraba cakaaro imana, geela inoo xaree. Qoraxdii markay saa baalka u dhigtay ayuu geeli xerada ku oosay. Xeradii geel ku moosay, geel waa xareeyey. Markuu geeli saa u xareeyeyba, qoraxdiina ay markaa dhacay, aaskii un weli xataa madoobaan, ayuu baa libaaxan ka soo ciyey. Geelu dhadhagta u wada taagaya caawa iyo libaax waa las geelu dhegtuba wada taagayaaba. Ma geeli baa fadhiisanba, geel libaaxa nirgi dhan walba waa ka ceeyaa. Libaaxani geelashan meesha ka wada arooray iyo dhulka waxaana la isweelsan jiray. Habeenkii o dhan waa la qaybi, ragga habeenkii qayba mar baa la seexin jiray. Maadaamay afar geel ahaayeen oo geela ugu yar ay laba nin waday, dee habeenkii qaybna way seexan, qaybna way soo jeed. Qaybtaa markay hurdo ka dharto, qaybta kalea la toosinayay. Geela libaaxa waa laga celiy. Habeenkii o dhan baa dab banaanka lagu shidan jiray. Geedadka qodadka dhaadheer xaggaa ku yaalla iyo galoolka ayaa la shidi jiray, oo habeenkii o dhan iftiinkaas geeluna waa iska fadhin jiray. Libaaxuna hadduu iftiinka dabka arko ma ceeyo, waa aamus. Libaaxa wuu ceeyaa markuuna waxba arkin, shanqarh maqlin buu ceeyaa, laakiin asagoo la arko ma ceeyo. Isagoo la arko oo dee geelii uu raba inuu qaado ma ceeyo, isma maqashiinayo. Xeeladaha dagaalkay qabin, ninkan dagaal buu geli rabaa, libaaxu dagaal buu qaadi rabaa, ma ceeyo. Libaaxyada way soo wada ceeyaan, dhan walbu kasoo ceeyaa. Meeshana geelan basaa jooga. Ilaan markaa libaaxyadu ay soo ceeyaan, mid baaba la joogaba. Geela markay xaraynayaanba libaax baa la jooga. Meel aan ka fogeyn oo geela agtiisa ah yuu dhufays kaga jiraaba, geed buu madax ku hayaaba. Geeli bay xaraysteen wiilashii, waxay geel caana ka maali jireen ka maaleen. Meesha ardaaga hayd ay samaysteen iyo bahal dab ah ku shideen. Bahal dab ah ayaan oognay bir, dab baan oognay, dab baan shidnay. Dabkii markaan shidnay, kii yaraa maanta o dhan buu dee geela dhex socdee, dhag uu ka dhacay. Kii yaraa dabadhoonka waa seexday, wuu iska seexday. Isaga wuxuu leeyahay markaas kii yaraa markiiba aduu ninka iska seexa buu yidhi, ninkii libaaxu qaadi doono ayaana iska seex, adeer iska seexa buu yidhi. Ninkan wuxuu go'aansaday habeenkaa inuuna seexanin, berrina meel uun geelan uu kaxeeyo. Meeshan lama joogi karo, meeshan meel la joogi karo ama lagu noolaan karo ma aha. Dhulku waa cidlo, libaaxana waa sida wuxuu meel ka libaax badan weligii ma arag buu le meesha. Kii yaraa iska seexa buu yidhi, anigu waan soo jeedayaa caawa. Baal toori ah ayaan isku baash tooridan qabay ayaan isku nuujiyey buu. Wuxuu dhan go iyo wax intaan iska dhigay oo baal finaanad yar isku soo iyo baal toori iyo budh qaatay ayaan isku nuujiyey. Waxaan sugayaa libaaxa markuu soo dhaco ugu horey ee gela kusoo dhaco inaan aastada kala daalo uun baal toori ah caawa libaaxa soo dhacay inaan bireeyo, haddaan gaadhaba inaan bireeyo yuu go-aankaygu yahay. Ilaa libaaxa nala joog kuwa ciyaya mooye, kuwaa nala joogee, kii nala joogay geela xaggiisa muuna ka wareegin. Qaybtii aan anagu jiifnay ee gola dhac ahayd ee geela halaha ugu qaybta geeskan nirgaha xerooda waa sidan buu yidhi. Geeluna sidan usoo dhacaa. Markii nirgaha iyo ooda geela qaybta iska qabtaan oo oodna ay naga korayso, nirgaha iyo geela inta udhaxaysa oo laakiin gees xigta afka ay ooda nirgaha iyo geelu iska soo gaadhaan, halkaasaan golo yar ka samaysana, meel la seexdo, caws dareemiyo waxbaan saa u dhiganay, goyaashanadina waan ku goglinay, gadaashanadana dabkan ku shidanay.
Anu waan soo jeeday. Marka libaaxi intuu soo wareegay yuu qaybtii annaga nagu aadanayd oodii xagga naga xigtay geed yaroo u dhow yuba fooda ku hayaaba uu isgaabiya dhulka bogosaa u saartay. Wuxuu sugayaa anig dhaqdhaaqa geelah hunguri kuma hayo. Saan kuu sheegay, meeshan la dhaho Dulasha libaaxa jooga dad iyo duunyo waa iskugu mid. Kolba kuu jeclaystuu cunaa. Waxaa laga adoo xoolo wada inuu xoolaha intu iska dhaafay aduu ku qaado. Mid walba waa cunaa, dad iyo duunyo midna ma cafiyo. Libaaxani anuuba ay arkaaba geelanba Ilaahay ma tusin buu yidhi. Wuxuu sugayaa dhaqdhaqaaqayga inaan seexdo, inaan gam'o. Halkan dhufaysi igu jira, ani meesha igu aadan yidhi, anna ma arko. Halkaas fadhiyaaba saas usoo kambaruura, indhuhusaa noogu hayaa. Inta aan ka seexan ma sugaya. Habeenka dhan waan soo geeli aan maqribka soo xaray, habeenka dhan waan soo jeeday. Kol geelaan dhex geli, kol xagganaan ooda korkeedan u yar bixi, waa iska soo socdaa, se toosh yar baan saa iskaga yar eefinayaa. Waa habeen, dabkiina kolba saasaan xaabadan ku raacayna, qoryahan ku raacin, dabka waan ku raacin, dhimbilaha wagagagaga ayaan ka siinayaa. Kii yara meeshaan iska khuurinaya. Markay 8 saacoo tahay ama 2 AM tahay, waa 8 saacoo habeennimo, yaan ila anigii waan fadhiyey buri. Kolkolla waan iska kadaloobay, kadaloob ama fadhi yaan kolba sibaan iska ahaa. Jiqilkumaa saan ugu yar saaray, nin daalan oo maanta o dhan geel la joogay, saadaana dhiba indhahaas ku qabsadayba. Libaaxana wuxuuba sugayey inta aan indhahaas ku qabanayo keli ah ayuu gaadayeyba. Indhaha inaan isku qabto unbuu gaadayay. Saadaana dhiba oo labada indhood isku dhegeenba dhab ma gamina hadda ogow. Saadaan idhiba bahasha waa ila yar tagtay, dee hurda ila yar tagtay. Ma maqashay ruux asagoo saa u yar kadoloobo kaleete inuu indhaha saa u yar naxmaarta adoo hurda iska celinaya? Ama ilmaha dugsiga, ardayda marka golaha dabka intii la shido ee qur-aanka yeedhsanaya, ilma waxaa jira isagoo saa qur-aanka saa u naxbaa jira, bismi illaahi araxmaani, saa u naxyaa jira ardayda marka golaha ardayda joogaan dugsiga. Marka ninka wuxuu yidhi hurdada waan iska celcelinayay, kolla waan kacayay, biyana meeshu male dee, biyaha haddaan wejiga marsada hurdada ka celahayd. Marka ark hurdada inay sii qabanaysa waan kacaya, waan istaagayey, waan yar soconayey, haddana waan soo laabanaye. Maxaa jiqilkii dhulka ii dhigay? Jiqilku maan saa idhi, saada ina waa meela sii taraaraxdayba, saada ila sii taraaraxday, waa bahalkii ordaya hawba. Ani maba jiifina dee, saa unba ila yartay. Marka waa sasay, waa ka libaaxii saaran dusha unba iga fulay, dusha dusha libaaxii. Waxaa arkay saa jeeyaha intuu usoo saa usoo laabtay, oodii iga korreysay saa usoo ciyaaray qaaqaqaaqaqaaq. Halkaa boodiyadaha unbay qabtay, dhab arbu saa iyo tuuray, arbu oodii uu ka yimid gadaasheeda ugu tuuray. Markuu i tuuray anida sideedaan u caynsanaa, moogtahay nin diyaarsan waan caynsanaa, caynkii cayn suunkii iyo tooridii iyo wax walba igu xidhnaayeen. Nin ma ahayn dhar dhigtay oo iska seexday ma ahayn. Jiqilku maan saa idh bahasha weela tagtay, waadu soo yirina, qayladiisa ay toosisaba, geelina xaggaasu dirir u yiri, hali hore o dhan way kaceen. Uu saa ii tuurayba yaan haddana arkayba isagoo isoo daba ordayey, oodii uga soo daba tuuray, iga soo daba laabtay, qabadu isiri halkaa isiri baalta ori oona sa ula booday, yaan halkaa sanka aan kaga xareeyey buui. Dam, laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuul. Abu hawada intuu god cabaaday oo wax dhiiga saa igu sayday yuu saa i dhaafay buui. Wabay dhaafayba cabaadka isagoo le geed weynoo xagga ayuu ku dhex dhacay buui. Abu saa usii jiiday. Aniga maan kici karaa? Xididadanoo dhan baa micihii halkaa bawdyada lowga korkiisa intuu i qabtay ee saa ii wada gashay, jiq shub wax unbaa saa ii wada galay. Abudhig wuxuu ii leeyahay fash fash. Wiilkii yaraana waa sasay, allaadaa allaadaa. Wiilkii yaraa markuu sasay wuxuu arkay libaax igu sii maqan. Goor ii tuuray muuna arkayna, wuxuu arkay anoo bab xaggan ku dhacay, libaax iga soo daba orday. Markii baan soo gurgurtay, libaaxi waa orday, xaggan uu cararay. Wiilkii baan mid geeloo dado xagga iskugu tagay, ooda ay soo celisay, laakiin aan ooda ka bixin. Adeer stage baan, stage waan roona, waan roonahay baan idhi.
Markaan go' soo qaatay, war go'ay intaan furfuray, go' iska xidhnaa markii hore, shaati baa iskaga xidhnaa, yaa isku duubay. Ma go' baa dhiigga celin, dhiigga waa isku duubay, go'i isku duubay, isku duubay. Kiira waxaan idhi dabka shid, dabka shid, aabaha la kariya, dabka shid, war dabka shid, bahalku wii nala joogaa. Dabkii shiday, qoryaha ku gur, cawska geli. Libaaxii nagamaba teginba. Ani intuu waagu ka baryayay waan taahay, dhiiggii su iga socday waa iska istaagay buui, waaban dhutinayaaba, saastaan hayaa lugta masaar kale, suulkan saa yar dhih aba. Markaan saa lugta xidida mugta, markaad lugta saa u saarto yar cuskato, xidida dhan way istaagayaan mugta, tiirasha dhan baa istaagay. Saada dhahaba dhiigu ti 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 iga wada dhiibi. Waa geel jire aan infection iyo typhoid iyo malaria iyo allergy iyo xanuuntoona qabin. Dhiigaa uu iska socdaa bun, xididna ma go'no, ma aragtaa, lafna ma jabin, laakiin dee hilibkii iyo bowdyadii buu qalay, wuu qalay. Xanuun kale hadduu jiraan lahaa markaaba intuu qaado maarata effect intuu qaado buu qarxi lahaa, oo ninkaas naf hawlo kale isu bedeli. Waa iska caana dhan jirkiisa, caanaha geela bisaa ku jira, waxaas bisaa jirkiisa ku jira, xanuun kale ma jiro. Wuxuu yidhi habeenka saan dabku isnay, libaaxi nagama teginba ilaan waagi markuu bariyey ee qoraxda soo baxday yaa waxaan aragnay buu yidhi asagiioo halkaa taagan meel bilaanta muuqaal arag dudumalika saa u taagan oo saa geeloo xaraysan buu soo fiirinaya. War bahalkii waba ka aabihii lago, maxaan samaynaa? Sug, geela ha dareerin. Waxaan sugaynay bir ilaa ay hal saacoo maalinimo geel qorax lugaha iyo xero lugahay ka hor oo dhulkaad artay kulaylka ah, hal saacoo maalinimo geelu xaraysnaay oo geelu isku dayin oo wadda ka daato oon celi lahay celi, libaaxi wakaa muuqdaba, waaba libaax harkoo cad soo taagan. Warinkaartanoo kaleete telefoon ma jira. Haddaad islaam wacan lahayd oo dhihi lahayd tuulada kugu dhow intaad wacda ama dadka warnimayo ha naloo soo birmado, oo markaaba dee dhalinyarada reerka intay gaadho isku soo guraan ayagu ordi iman lahayn oo nilisoo qayli lahaa oo libaaxan banaanka taagana la dili lahaa. Qori ma haysano, tooridaas iyo burkaasa ciidano. Waa hal saacoo maalinimo. Hal saacoo maalinimo markay tahay yaan bahalka arki weyne meeshu tahay, indhaha saa idhi war yar fiiro xaggaasaan u yar dhaaqanoo dhutinaya ila bilaantiisa aragno. Ilaa libaaxani ninkii uu dhaawacay buu raadinayaa oo inuu dhammaystiruu rabaaba. Ninkii uu dhaawacay inuu dhammaystiruu rabaa. Hal saac baan geeli dareerinay buui, maana daregeeli inaa faafwaan geela wadda meeshaan idhi waraa waddadan geela saar, meesha islaam ugu horreeyaan aragno. Anu dhaawac baanahay, in isbitaal wax raadsadaan rabaa, geela kaxee, anna waan ku daba dhutine. Kii yaraa bahal yaroo gaabanoo daba dhoonoo fulu ahaa waadoo geel qaad buu ahaaye, geelu harare cagta geli, fiish fiish fiish, waddadii geel cagta, anna waan daba dhutinaya. Anoo geeli waxoogaa daba dhutinaya yaabaan arkay buu yidhi libaaxiyo waddada soo ordaya, fuf fuf fufta soo daba ordaya, waddadiibu soo hayaaba. Yaa kii yaraa waradeere kaale kaale, kii yara geelu ka soo noqday, war bahalka wuu istaagi, nooma soo dhawaanay, xaggaasuu istaagaya. Waa harkoo cad, dhulku waa cidlo. Annagoo siduu taagan bay niman safaroo galbeedka ka yimid oo yaacaya, waa kuwa oo safaroo kale meeshaa baanu soconaa, ma dhagax madow bay socdeen, ma garanayo meel bay socdeen bu. Waxaan niman reerkaasaan nahay, arrintaasaan haysata, xaluu libaaxay qaaday, dhaawacanana walaalow ehel dee waa baashu, waa maalinkii la dhihi jiray waa tollada looma kala tagee, ha naga tegina walaalayaalow, geelan iyo anaga la badbaadiyo. Nimankii geelay soo kaxeeyeen, annagii wa sida reerkii magaalada laygu geeyey, anna saas isbitaal ku aaday buu yidhi. Khiyaaraya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenii macaanka badneed ee noo soo gudbiyey Cabdullaahi Maxamed Nuur Aadan intaasay ku eg tahay. Ee idinku sideen caadadeed insha Allah waxaad samaynaysaan lambarka seef garayso, qisada kugu dhacday, ta lagaaga sheekeeyey soo duub, ka soo sheekee qofkay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday. Insha Allah annaguna sida ay tahay ayaa inila wadaagaynaa, waan soo sharaxaynaa siday tahan, adiga iyo saaxiibadeena kale la wadaagaynaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nabigeena aan ku wada salino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.